Waan wacay, waan wacay, si kastaan u wacay, si kastaan la hadlay, si kasta meel kastaan kala hadlay, wax ii soo jawaab, hataa sawiradooda isoo dir hataa waa dhahay.
Aabbahan Soomaaliyeed waxa uu baadigoobayo waa saddex carruur oo isaga dhalay. Qiyaas laba gabdhood iyo wiil adigaa dhashay oo maanta qaan gaaray oo qurbaha la geeyey, haddii aysan ku soo xiriirin lagaa qariyo familkii hooyo iyo cid walbana ay markaasi go'aanba ku gaareen xataa sawiradiisa inaan loo soo dirin. Balse wuxuu leeyahay hooyada waa isku fiicnayn, gabadha meel wax ku dhaca ma aqaano. Dadkii ehelka la ahaana markii horeba isaga guurka uu guursaday guur hoose u ahaa. Waxa uu sheegayaa qabiilkeeda, carruurta halkay joogaan, magacyadii carruurta, inay qaarkood dhowr 20 jir ay yihiin. Waxaan codsanayaa in la caawiyo carruurtaas haddii ay nool yihiinna. Aabe waa aabe, hadduu qaldamay iyo hadduu qaldaminba hala xiriiriyo.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Ilintir xoogaa maanta muruqa igu jiro, saas ay tahana dad badan aan la lahaa waan seexa waaye, waa iska imid shaqada. Ii soo duceeya, qoorta manuuxi kara saa ina dhaha maalin maanta qoorta saa ma dhihi karo. Waayahay, soo dhowaab. Marka hore magacaago dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magaceyga Xaaji Maxamed Nuur aan lahaa.
Xaaji Maxamed Nuur, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee ku sugan tahay, halkee naga soo booqatay?
Waxaanu ku sugannahay degmada Cabdilcasiisaan ku sugannahay.
Cabdilcasiis aad degan tahay.
Haa.
Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Saddex ciyaala iga maqan.
Saddex caruur oo adiga dhashay.
Haa.
Magacyadooda ma taqaanaa?
Haa.
Haye.
Midda weyn Nimcaan lahaa.
Nimca Allah, gabadhaada weyn.
Haa.
Haye.
Tan ku xigtana Maryan aan lahaa.
Gabadhii ku xigtana Marina Allah.
Haa, wiilkan waxaa la dhahaa Khaalid.
Khaalid. Meeqa sano jir waa saddexdooda?
Saddexdooda waxay jiraan, Nimca ugu weyn waxay jirtaa 18.
18, haye.
Haa.
Kan ugu yarna?
Kan ugu yar waxay jiraa 12.
12 uu jiraa.
Haa.
Meeqa sanay kaa maqan yihiin saddexda carruurta?
Wallaahi 2013-kii bay la soo hadli jireen. Hooyadooda ay la soo hadli jirtay. Waxay dhihi jirtay gabadha waa wadayaa, ilmaha waa wadaa, xaggaasaan u dhoofiyayaa, u soo duceey. Markaas intaas markaan isla hadal jirnay, ilmihii way waday, xaggaasay geysay. Kadibna hadalkooda markaasay ugu dambeysay.
Markaas aad la hadlayso halkay joogto ilmaha joogeen?
Ilmaha waxay joogeen Kenya joogeen.
Magaceedoo dhammaystiran noo sheeg.
Faadumo Saciid Cubeyd aan lahaa.
Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Reer Baraawo waay.
Reer Bravo. Adigana?
Anina waxaan ahay reer waxaan ahay Shiiqaalan ahay.
Ayada reer Bravo waa.
Haa.
Waa gartay. Markaas baafinta iyo baadigoobka iyo fikirka intuusan kugu soo dhicin ma raadisa, ma isku dayda inaa hesho?
Waa raadiyey, waalidkeedaan la xiriiray. Waalidkeeda waxay jiraan Yurub ay jiraan, annagana wax faahfaahin kale kuma ka sii karno. Facebook ayna laga soo hadlaan, Facebookana anaga wax adiga waan Soomaali ma naqaanay yireen, nambarkoodan ma ku sii karna yireen.
Haye, hooyadoodna?
Hooyadooda waxay jirtaa Jarmal.
Jarmal ay joogtaa.
Gabdhaha, haa.
Ma isla joogaan?
Ma isla joogaan, haa.
Waa gartay. Mar kale magaceeda noogu celi.
Faadumo Saciid Cubeyd aan lahaa.
Faadimo Siciid Cubeed oo reer Baraawa ah oo ku sugan Jarmalka, haddii ay ku daawanayso amba dad yaqaan ay jiraan, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa inay ciyaalkaas ila soo xiriiriso, codkoodana inay maqalsiiso. Waa u baahannahay sidaa dhaqsiya badan.
Adiga carruur kale maa leedahay iyo xaas kale?
Haa.
Kuwaas intee ku ogeed marka?
Ya.
Kuwaas carruurtaas iyo xaaskaas intee ku ogeed?
Caruurtaas iyo xaaskaas marka hore anaga waxaan isla joognay Burco. Waxay tiri aniga waxaan u socdaa Xamar, hooyadaada makuu geeyay? Tiri may, hooyadaa igu geynay adile hayaan dhahay. Xamaray timid, waalidkeeda u dhiibtay, Jabuutina u joogay, iga soo martay oo ii sheegtay ilmaha inaa waalidkeeda u dhiibtay. Yemanay geshay, Yemanay ka baxday, markaasay xaggaas tagtay. Intaasna way la soo hadali jirtay. Laakiin maanta waxay dhacday markii ilmaha oo xaggaa geesa codkeeda inaan waayo.
Ma isqabteen?
May, waa kala tagnay.
Wax colaadoo buuqa ma dagaal ma jiray?
May.
Ciyaalka ma biili jirto, lacag ma siin jirta adiga?
Ciyaalka markaan isla joogna waa sii jiray.
Haye.
Laakiin markii xaggaan usoo wareegay masii wax ma sii jirin.
Maxaa dhacay sabab?
Sababta aniga naftirkeeni qof iska danyaraan ahay mahayno. Ha, iyadana waxay igu tiri waxba ma lagaa rabo, ilmaha xaggaasay joogaan.
Waa gartay. Marka hadda familkeedii inaa isku daydo oo gabadhi ilay qoysay leedada lahayd dadkeeda maxaa u ciweysay oo caruurtii gabadhii aawo maxaa u dhiweysay?
Waan wacay, waan wacay, si kastaan u wacay, si kastaan la hadlay, si kasta meel kastaan kala hadlay, wax iisoo jawaab, hataa sawiradooda isoo dir hataa waa dhahay. Ha, wax kale iska dhaaf, sawiradooda ciyaalka iisoo dir, mahaynay yireen. Nambarkoodana waxay yiri aniga afar Soomaaliga ma naqaana yiri. Ilin qasab maa moogta qof telefoon kula hadlaysid dee waay. Ha.
Waa gartay. Waayahay, waxaan rajaynaynaa carruurtaada inaa hesho. Hadda ayagii waa qaangaar, waa dad waaweyn qaarkood.
Sax waay.
Maxaad u sheegi lahayd oo aad fariina oo hawada u marsin lahayd carruurtaada?
Marka hore waa salaamaya haddii caafimaad qabaan, iyagana Ilaahay caafimaad ha siiyo, anigana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan jeclaa lahay inay ila soo hadlaan, warkooda isoo gaarsiiyaan haddii caafimaad qabaan.
Waayahay, ma ku yaqaanaan oo ina aabbahood tahay oo aad Soomaaliya jirto, mala socdaan?
Waa way yaqaanin, way yaqaanin. Ha.
Waa gartay. Markii ugu dambeysay da ahaan meeqa jireen?
Markii ugu dambeysay waxay jireen adiga
Tan ugu weyn meeqa jirtay, gabadha ugu weyn?
Tan ugu weyn adiga 19 way jirtay.
19 sano.
Ha.
Hadda meeqa jirtaa?
Hadda wallahi ilaa 20, 22 way jirtaa.
Waqtu gabadhaas ku taqaanaa markee?
Ya.
Waa is taqaani gabadhaas?
Waa istaqaanana, laakiin baraabay jirta mayno. Ani intaas ani waxaan ku noolahay meelahan ku noolahay. Jabuuti aan mar dhow ka imid ani.
Waayahay, si ay kula soo xiriiraan bal telephone number shaashadda lagugu qoro oo dadku ay kaa soo wacaan mana siin kartaa?
Haa.
Lambarkaaga noo sheeg.
6 waay. 76.
6 waa furaha, 76.
85.
85.
12.
12. Marka lagu celi.
6 waay furaha.
Haye.
76.
Haye.
85.
Haye.
12.
Lambarkaas adigaa wato?
Anaa wato.
Lambarkaas kaasoo lagaa soo wacaa, marar qaar waxaa kusoo wacaa dad been kuu sheegaya oo ku dhahaya gabadhaadi, wiilkaagi intay ka baxda saan waa lacag soo dhiib anaa ku keenaya, ilmihi intay joogaan waa leesiraa ayaa lagu sira lacag lagaa qaadan.
Hadduu Ilaahay yidhaah.
Dad badan oo la dhacaa jiro oo qaarkood hadda dadkii dhacay lagu daba jiro, marka taxadir.
Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso tilmaamaa miyaa jiro?
Ma intaan ka
Marka hore inta is guursateen adiga?
Warcaan isku guursan.
Burcaa is guursateen.
Haa.
Ciddeeda maa ka doonatay mise guur gaabagaabi ah?
May, guur gaabgaabi lesahay.
Waa gartay. Waxaan rajeynayaa in lagu caawiyo carruurtaadana hesho bidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Waa maanta.
Idinkaa mudan.
Hayso dhow. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumeeyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan iyo yowmal qiyaama janno. Intaa dib u kulmayn, nabadgelyo. Bye bye.